Soomaaliya, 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 Soomaali, Soomaaliyaale, waxaan halkaan u taagannahay maanta inaan Yahuudda nacaladno. Nacalatullaa caleeg, nacalatullaa caleeg, nacalatullaa caleeg. Inaan Yahuudda aan nacaladno. Dhiiggii Falastiinaa gacnaheeda ku yaal, dhiiggii Falastiinaa gacnaheeda ku yaal.
Soomaaliya, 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 Soomaali baa leh. Hooyooyinka Soomaaliyeed maanta waxay xaafadihii uga soo tageen, ay guryihii uga soo tageen, ay bannaanka u soo baxeen inay codkooda ku biiriyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan diidaynaa faragelinta Yuhuudda Israa'iil. Waraaq A4 ah iyo maxaa la dhahaa video call waddan laguma aqoonsado.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanoon maanta rabaa meesha inaan u mahad celiyo. Marka u horrayso Abuukar Baalle, Abuukar Baalle oo adduunka ka gaday, oo adduunka ka gaday wixii runta ahaa ee Yuhuudda ahayn ka sheegay, reality-ga u jawaabay. Meeshaan hadal badan looma baahno. Itusi, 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 taabsiyaa la rabaa. Adduunkiina oo isku raacay, dadka ka soo horjeedi jira xataa isku raaceen. Cid aan gabaad haysan, cid aan dhul haysan, cid dad magaciisa Yuhuudda ah yaa waaye cid ay xornimo siin karto? Qof ma siin karto.
La aqoonsan karin gobol ka mid ah dalka, loo aqoonsan karin gooni markaasi dowlad markaasi gooni u taagan. Israa'iil waxaan leenahay iyada ayaa u baahan in la aqoonsado. Ma aqoonsan karto deegaan ka mid ah dalkeena. Yahuud waan ognahay dhibaatada ay ku haysa muslimiinta adduunka joogto, anagana muslimiintaas ayaan qayb ka nahay. Yahuud ma lahan arxan, uma lahan muslimiinta. Qur'aanka ayaa lagu sheegay yuhuud iyo nasaaraba in aysan u naxariisanaynin islaamka. Sidaas daraaddeed, haddii aynu nahay dhallinyarada, haweenka qaybaheeda kala duwan, marnaba kama gorgortamayno madax bannaanida, xurriyadda waddankeena. Madax bannaanida Soomaaliya waa muqadas. Guulaysta ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan.
Maanta saan u soo baxnay ilaa ay ka baxaan, maalin walba waa bannaan baxaynaa. Ilaa ay naga tagaan waan bannaan baxaynaa. Annaga haweenkaana u jeedaan oo gambalayda oo ku nool Soomaaliya, gobol wilaa degmo, waxaan ka midaysannahay Israa'iil ha dhaco, Yahuud ha dhacdo. Dadka baalka ku wada ayagana Allah soo hanuuniyo. Habaari mayno, dadkeenna waaye.
Waxaa igu filan intay gabdhaha Soomaaliyeed dhaheen aan la qabaa, laakiin waxaan rabaa in aan dhaho dal aan la aqoonsan wax ma aqoonsan karo. Yuhuuddana horaan uga hadalnay waxa ay tahay iyo waxay naga dhexeeyo. Yuhuud waxaa naga dhexaysa cadaawad soo jireena. Midda kale, ood wadaag ma nihin oo deris ma nihin, diin ma wadaagno oo waxaan kala haysannaa laba diimood. Ma aaminsanin oo ma aqoonsanin. Marka waxaa la yidhaha waxay noogu yimaadaan waa faduul. Dhulka Soomaaliya ma kala go'i karo, dadka Soomaaliyeedna ma kala go'i karaan. Haweenka Soomaaliyeed isu soo baxaan wuxuu qayb ka yahay isu soo bax socda oo looga soo hor jeedo Yuhuudda gardarrada cad oo cad ay ugu soo duushay dalkeenna. Marka meelay galaanay waayeen, meelay istaageenay waayeen. Dabcan waxay raadinayaan mus ay meel la galaan. Waa fahmi karnaa, Baabulmandelkay rabaan inay degaan, oy maaragtay gacankaas inta meesha fadhiistaan islaamka xaramka inay ka weeraraan, ka duqeeyaan meel walbo. Fikirka Ibraahimiyadana waa naqaanaa. Waxaan idin leenahay ma suurtoobi doonto, raalli naga noqda.